Arrintii markaan sii raacay, muuqaalo qaybtood baa la ii soo diray. Muuqaaladan marka waxay muujinayaan inay yihiin laba gabdhood iyo nin iyo Mii Hanad. Gabdhahan live-ka soo galay dhahaya waa nala kufsaday, nin naaqaba haa. Sheekadii markaan daba galay, ninka kan telefoonkiisii baa laga xiraystay. Taa waxaa ila yaab badan, booliis baa meeshii yimid baa layidhi. Mii Hanad, gabdhaha waxaan rabaa inaan weydiiyo labada gabdhood, Mii Hanad maxay albaabka uga fureen guriga? Soo iyagu ma lahayn? Mii Hanadoo awalba lagu eedeynayay kufsi oo mar loo xidhay oo lagu waayey oo wadankii Yurubta kusoo noqon waayey oo kufsi ku eedaysan. Walaale macaan, waxaan idin weydiiyey, lacalla wuuba isku dayayba isku day kufsi, idinku soo ma idin soo xeraysan? Idinku ninka ma soo xeraysateen? Taa waxaa iiga daran, gabdhuhu xagga muuqaalka live-ka waxay ka sheegayaan inay kufsi loo geystanayay, isku day kufsi jiray. Gabadha kale ay leedahay anaa kasoo gaadhay, caawa kala wari lahaa. Haddana muuqaal ay soo duubto iyadu ka hadlaysa waxay ku sheegaysay in Miihanad u yimid, waa kan adigu sheeko aan kufsi ahayn bay ka hadlaysay. Guriga Miihanad iyo ninka aad ku soo xeraysateen labadiina gabdhood, yaa maxaa lagu qabanayay? Maxaa laga haya? Hawl noocee ah ka socotay? Maxaad nimankan usoo xeraysateen? Yaa yidhi albaabka hoosta ka xidha? Inay weliba sakiin idinku jexjeexaan bay ahayd. Quraxay, 2026 baa la maraya, laba nin baad iska soo xeraysanaysaan, hadhowdiina live baad iska soo gelaysaan, attention raadis, waana la kufsaday. Ilaahum inuu si fiican idiin kala waray ahayd, inuu si fiican idiin kala waray ahayd. Yaa yidhi nimanka soo xeraysta guri keensada? Inuu albaabku weliba waa idiin xidhay oo telefoon bad xadeene inuu idi uleeyay ahayd. Wallahi billahi, anigu waa ra'yigayga, sababtoo ah how come laba gabdhood baa tihiin, cawraa tihiin, cirdi baa tihiin, aad niman usoo xeraysataan habeen badhada qashin iyo qurin iyo qaad iyo khamri cabaya? Maxaa usoo xeraysateen? Daaqadaha haddaysan idinka soo laadlaadin maad nasiib leedihiin. Naayar fadhiisoo guryihiina jooga oo nimankan aad soo xeraysanaysaan iska daaya oo aad guryaha kusoo xeraysanaysaan. Hadhowdii baa weji xumo, hadhowdi waxaa la oranayaa dee ma weji baa idiin dhowran, waa kuwii Miihanad kufsan gaadhay oo TikTok ka qaylinaya laydin leeyahy. Sharafta idiin dhiban maxay taa? Maxaa iga galay? Waar Hanadow, 24 hours adu ma gabadh baa kaa cabanaysaa? Mid aad gurigeeda ugu tagtid, mid lagu xidho inaad kufsan gaadhay, waa tii saddexaad oo isku day kufsi ah. Naag baaba qabtaaye, naagtaada ma kuma ceshata miya? Naagahan guryahooda maxaad ka raadisaa? Guri baad leedahay ood fadhidaayo, guryaha ragga tag. Guryaha naaguhu joogaan adoo xaas leh oo ubad leh oo ilmo kuu joogaan, maxaa guryaha reeraha kugu warwareejiyey, guryaha naagaha? Yaa naagtaadu may ku ceshato oo bur kuu qorto oo edabdarada ama waxan kaa tagto oo kaa dhaqaajiso nin noocaa u dhaqmaya, ama may ku tiraada adeer haddaadan gurigaaga edab ku yeelanayn oo guryo kale aad u dhaqdhaq leedahay, dee sii daa geedhka gaariga. Iyadiina waan ku dhammaa. Naa nin meesha kuuma joogo quruxay. Salaamullah.
Ninka loo yaqaano horta Mii Hanad, waxaan doonayaa muuqaalkan in horta wax badan oo wiilka dhalinyarada ah dhibaatooyin adduun ee isaga haysto inaan wax badan horta halkan ku idhaahdaan doonayaa. Marka hore waxaan horta idinka codsanayaa inaad horta muuqaalka sida caadi ahaydbo like-ta iyo subscribe-ka aad channelka noo saartaan, meeshaa guud naga caddeeya. Weliba kusoo dhawaada oo wiilkiinii oo idinle mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan horta waxaan doonayaa inaan horta ku wada faaqino ninkii Hanad ahaa. Waxaan arkayay muuqaal haddeertaan, muuqaalka yani meeshaa ka muuqday ee dhawaaqa iyo qaylada iyo gabdhaha waxaa weye baroorta aragtay, yani waxaa weye isku daray halka aad ka arkaysay ayaan arkaya baraha bulshada in la wareejinaya oo la lahaa ninkii Hanad ahaa waxaa mar kale haddana lagu eedeeyey inuu kufsi geystay. Laakiin hadalka waa siday hadda gabadhan Saynab ah ay u dhigtay, Saynab Jiji, hadalka siday u dhigtay ay wax walbo ay yihiin. Magaalada Nairobi waxaan ognahay in aysan jirin cid shaksi isaga uusan raalli ka ahayn, mise gabar iyo wiil wuxuu noqdo, mise gabadha aysan raalli ka ahayn, inuusan gurigiisa albaabka usoo dhaafi karin. Weliba waxaan ognahay Nairobi in albaabada dadka u wada xiran yihiin. Shaksi adi intaad guri keensato oo weliba wixii marka ayada adiga aad isla samayn lahayd aad isla samaysaan, Kadibna aad tiraahdaa wuu ikufsan rabay mise wuu ikufsaday. Horta waa waxyaabaha Mii Hanad hadeertaan, yani waxaa weye isaga laftarkiisa, isaga hadda waxaa weeye sumcadna ka dilmi maysa, gabadha may sumcad ka dilmaysaaye, hadeertaan lagu haystay ka mid tahay. Mii Hanad waxaa la sheegay horta gabadhii xaaskiisii isaga uu qabay, gabadh yareedoo Mareexaan, inay kala tageenaa la sheegay, oo weliba gabadhii ay ku kala tageen gabadhii, yani waxaa weeye in ninkan kiisas fara badan oo kufsi ah markii lagu soo eeday kadib inay gabadha tidhi war inagu kala wadi, horta sidaa ku kala tageen. Weliba dad isaga aada iskugu dhow yihiin oo ku kalsoonahay ayaa waxay ii sheegeen in Hanad gabadha uu qabay inay ula joogto keliya intay yani waxaa weeye ka dhalayso keliya inay asaga la joogto, oo maalintii waxaa weeye sida la sheegay ee gabadha ayada ah inay kala imaado, yani waxaa weye ee dhasho, inay kala tagaan inay rabeen. Laakiin waxaa la sheegay intaa ka horbo inay dhacday inay gabadha u sheegtoy tiri war inagu kala wadi. Sida marka hadda muuqata, marka Hanad waxaa la sheegay xaaskiisa inay isku soo dhaceen, xaaskiisa markay issoo dagaaleen kadibna in gabar baraha bulshada ku jirto oo reer Nairobi ah inay ku tiri kaalay, waa gabadha hadda qaylinaysaad maqlaysaan qayladeede, inay tiri kaalay halkan soo seexo, oo guri marka ayada ii deganeed inay ugu yeerto tiri kaala halkan waxaa weye jiifo, maadaama boorsadiisa loo soo tuuray ay gabadhii soo ceeriso ay tiri guriga waxaa weye ii dhaaf, maadaama isaga guriga yacni qawaam uusan ka ahaynoo nin mas-uul uusan ka ahayn, waayo guriga waxaa mas-uul ka ahayd gabadha, waxaa biilaysay gabadha, waxaa yacni magaalada ku heysay isaga waa gabadha. Isaga shaksiyadiisa keliya ayuu meesha ayada yani waxaa weeye uu kusoo hooyin jiray oo la joogay. Haddaba marka waxaa leeyahay marka ninkii Hanad ahaa waxay wax ku dhaceen xaaskiisa markay isku soo dhaceen boorsada usoo tuurtay kadib ayuu wuxuu u imaaday gabdhahan si uu halkaa ula jiifto, asaga iyo wiil kaloo marka ayada meesha ayada yani sida la sheegay gabdhaha horaan ula sii joogay ayay gabdhihii waxaa weeye waxay yani waxaa weeye iyagoo qayla dhaaminaya life ay soo galeen ay leeyihiin Hanad baa noo imaaday oo na kufsaday. Kolley dad dakhli raadis ah oo lacag raadis inay ahaayeen bay u eg tahay. Midda kalena waxay u eg tahay dad yani waxaa weye sumcadda ninkan inay dilaan rabaanoo waxaa weeye rabaan inay ayaga laftirkooda baraha bulshada attention ay ka helaanoo la yidhaahdo heblaayadii wataa, yani magacaas inay meesha ka dhaxlaan ay doonayaan. Laakiin sheekadii way socon weyse. Falcelinta haddeertaan aa arkaysid baraha bulshada ka imaanayso waxay muujinaysaa inay arrintii socon weyse oo la yidhi ninkii Mii Hanad ahaa waxaas Nairobi waa la yaqaanay, waxaas wuxuu ku dhici kara maaha inuu guri dadow intuu dalaq iska dhaho uu gabdho u tago, kadibna waxaa weye uu farafara xumeyn ula tago, wax dhacaysa ma aha. Ilan wax jiraa la sheegaa, moogtahay inay wax jirta ahayn qof walbana uu fahansan yahay. Haddaba marka Hanad kiis kalaa lagu oogayaa, asoo horaan kiis hore uu kasii yaalay oo weliba loo xiray oo aan ogeyn in yani waxaa weye xitaa xabsi intuu u galay la yidhi gabar yar buu kufsaday, mid Sweden mid Nairobi, laba gabdhood weliba inay ahaayeen baan jeclahay, midna Sweden bay ahayd midna Nairobi bay ahayd. Laakiin waxaa la ii sheegay haddana in isku hal gabar un ay tahay midda Nairobi waxaa arta ku sameeyey oo lagu xiray inay ahayd un gabar qurbaha ka timid oo asaga xiriir hoosaad kala dhexeeyey un. Ninkan Hanad haddaba marka dhibaatada haysataa waxay tahay, anoo warka soo koobayo, Hanad waxaa haysat wax la yidhaahdo in horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu in badan ninkan isaga uu ka zaahiday, uu noqday shaksi waxaa weeye yani maantoo dhan noloshiisa yani waxaa weye inuu yani dumar raadiyo uun noloshiisa yani kusoo koobmatay. Waa nin maanta oo dhan sidii shaatigoo kale iskaaga bedelayo mise sidii dharkoo kale iskaaga bedelayo, gabdhaha miduu arkaba yani waxaa weeye baatiga sii raacay, kadibna kala kulmay cawaaqib noocan oo kale ah. Markay macsiyadaada adduun ay badato, adigana waxaa badanayso cawaaqibta adduunka ama walba la kulmaysid. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaar dhammaanteen. Muuqaalka tan kusoo miiraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.